Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan salaam meel baa dunida afeed ka joogtaan. Soo dhawaad, halkan nala socotaan waan Baby Channel. Channelka subscribe idhaha, ila gareey, share gareey ku mahadsan asxaabta. Marka asxaabta, dee haddaan ku bilowno kulmada galabta Premier League laga ciyaaray, nimankii Chelsea waa la garaacay, Aston Villa waa garaacday. Marka Chelsea dee waa la ogaa in Aston Villa xoogaa yacyaa iska dhigi karin oo waxaa la is cidaa dhiig hadii iska leeyahan waa iska dhici karaan. Marka kala Chelsea xataa red card bay qaateen. Aston Villa way garaacday, hal gool bay ku garaacday. Taageerayaasha Aston Villa meel walba joogtaan hambalyo aan leeyahay. Real Chelsea sorry waan leeyahay. Chelsea dee xilli ciyaareedka foomka ku jirta dee lama fiirsan karo dee iyo kii lasoo dhaafo. Real Chelsea afar dhibcood bay u jiraan Serie B inay u laabtaan. Taageerayaasha Chelsea sorry waan leeyahay, dad badan aqaano, sorry baan leeyahay meel baad joogtaan. Dhanka kale nimanka Chelsea hay Tottenham ciyaartooda 2-2 way kusoo dhamaatay. War Bukayo Saka galabta waa wacday, soo hoomeen baa u jawaabay. Marka waa kaas cidii derby London 2-2 waa kusoo dhamaaday. Heer Arsenal dee ina Tottenham garaacaysa waxay kaga dhigan tahay haddayna dhibco muhiim laba dhibcood lumiseen. Way sababtoo maanta Tottenham haddii Arsenal garaaci lahayd, Arsenal kaalinta saddexaad ama labaad way soo xagsan lahayd. Marka dee waa kaa dee baasho ay ku dhacday Tottenham baa dhab in tiri dee taasna City baa qosol gelinaysa. Marka heer Arsenal iyo Tottenham baa taageerashada hambalya nile meel baa joogtaan. Dhanka kale Liverpool waa Liverpool. Liverpool maxaa laga qaban karaa? Hee Liverpool cimaamad saas baan ku tuur. Liverpool waa tartamayaal cadad oo Premier League oo cadinaysa marka heer Arsenal kufooga kufeen, heer Liverpool waa farxadooda. Liverpool badisay badisana waa taageerayaasha Manchester City naxdintooda. Tottenham yaa dhihine heer Liverpool Anfield bay waxay ku ciyaareen kooxda West Ham United. Markuu heer West Ham ay ku bootay baa la garaacnay ka sheekay hee. Marka hambali ayna leeyahay ninkii Nunes gool qurux badan buu dhaliyay. Marka 3-1 bay ku garaaceen kooxda West Ham. Marka Liverpool oo goolka hormarta waa laga bareejiyay. Marka dee marka dambena ciidaha waxaan anaka Anfield joognay se West Ham bareej ula galaynaa. Hee Liverpool hambali ayna leeyahay taageerasha Liverpool meel baa joogtaa. Liverpool waxba lagama qaban karo. Hayee City, Arsenal City intii sidee ayaan geedka in Liverpool dufta umaleeyahaa. Liverpool dhaawac haduusan gelin xilli ciyaareedka meel bay u socotaa. Ee Liverpool mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad hambali ayna leeyahay, waxba leen kama qaban karo. Saa waa cadareynaysaa cimaamada in ku tuur anigu. Marka taageerasha Reds meel baa joogtaan, Soomaaliya ka joogtaan, hambali aan leeyahay meel baa dunida afeed ka joogtaan. Channelka Liverpool subscribe saar waan leeyahay dee iyo tahay kooxaha kale dadka taageera. Marka ii kala kiciya channelkayga anigu sports waa laba furtay. Marka saxaabtayda please waxaan ka codsanayaa dee sare in ay qaadaan gabadhiin yara tahay miskiinta aheede. Waa mahadsantiin asxaabteyda. Muuqaalka muuqaal inta kun doona saas iyo nabadgelyo.